Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale waxaad si toosa uga daawataan janalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah xiisadda Somaliland ee gobolka Sool oo sii xoogaysanaysa iyo in ay ku dhow yihiin ciidamada Somaliland ee furmaha ku sugan inay isdhiibaan. Muuse Biixi oo arrin dad badan ka fajicisay ka dhex bilaabay xisbigiisa xilli culays badan uu wajahayo. Wararkii ugu dambeeyey qoomuluudkii ugu badnaa oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, maxkamadna loo gudbiyey, iyo magaalada Laascanood oo lagu soo rogay bandow deg deg ah. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 11-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay ciidamada Somaliland ee ku sugan furmaha dagaalka ayaa qarka u saaran inay isdhiibaan xilli go'doon xooggan la geliyey muddo ka badan bilna la kor fadhiyo. Ciidamada ku jira xerada Gooja Cadde ayaa la warinayaa in saadkoodii hoos uu u dhacay, sidoo kalena aysan dhaqdhaqaaq xoogan samayn karin, iyadoo ciidamada jabhadda SC ay haystaan wax walba oo ku filan marka loo fiiriyo xagga furmaha dagaalka askariga waxa uu u baahan yahay. Arrintan waxaa lagu sifeeyey inay tahay in ciidamada Somaliland aysan lahayn awood iyo adkaysi ay ugu sii sugnaan karaan furmaha dagaalka, islamarkaana waxaa la warinayaa in xaaladdu ay tahay mid aad iyo aad ugu cakiran, iyadoo saraakiishoodii qaar ay meesha isaga tageen, ciidamada oo keliyana meesha ay ku sugan yihiin. Ciidamada Somaliland waxay awoodi waayeen inay dib u qabsadaan magaalada Laascanood. Ciidamada jabhadda SC oo isku tashaday ayaana u muuqday inay iska difaaceen weerar kasta oo uga imaanayay ciidamadan, inkastoo ay ku nuxnuuxsanayaan in xabad joojin horey loogu dhawaaqay ay ka dhabeynayaan, haddana waxaa la aaminsan yahay ciidamada Somaliland in dantooda ay hadda garteen oo aysan awood dheeraad ah lahayn. Ciidamada jabhadda SC saacadba saacadda ka dambeysa waxaa soo gaaraya ciidamo xaq u dirir ah oo ka kala imaanaya gobolada Puntland, kuwa oo aad u caaboon islamarkaana doonaya in ay dagaalka ka qayb qaataan. Waxay ku doodayaan mas-uuliyiinta iyo ciidamada dhammaan jabhadda SC in aysan xabadda joojin doonin inta askari ka tirsan Somaliland uu ku sugan yahay gudaha gobolka Sool, iyagoo dalbaday in la geeyo ugu yaraan deegaanka Oog si loo bilaabo wadahadal miro dhali kara oo dhinacyadan ay isku fahmi karaan. Haddaba isla Somaliland ayaynu ku guda jirnaayee, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa qaaday tallaabo dad badan ka fajicisay oo xisbigiisa la xiriira. Xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa bilaabay inuu xisbiga bannaanka ka dhigo siyaasiyiinta ka tirsanaa ee isaga rabitaankiisa gaarka ah ka hor yimaada. Hoggaanka xisbiga ayaa maanta oo u dambeysay xisbiga ka ceeriyey siyaasi Axmed Muumin Seed oo ahaa xubin sare oo ka tirsan guddiga fulinta, kadib markii uu ka hor yimid banaanbax damiir xumo ah oo ka dhacay magaalada Hargeysa, kaasi oo lagu taageerayay xasuuqa Muuse Biixi iyo kooxdiisa ay ka wadaan Laascaanood. Axmed Muumin Seed waxa uu lumiyey xubinnimadii guddiga fulinta iyo ka mid ahaanshaha xisbiga Kulmiye kadib markii uu ku xadgudbay shuruucdii xisbiga, ayuu yidhi afhayeenka xisbiga Kulmiye oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hargeysa, warbaahintana si toosa ula hadlay. Waxaa la go'aamiyey in xubinnimadii guddiga fulinta ee Axmed Muumin Seed uu ahaa in uu bixiyo xildhibaan Fu'aad Axmed Deeriye oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Wasiirkii hore ee beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa qoraal uu soo saaray 2 maalin ka hor ku sheegay in wax laga xumaado ay tahay in xukuumadda Somaliland ay u dabaaldegto dhiig ku daadanaya magaalada Laascanood, islamarkaana taasi ay la micno yihiin wiirsi iyo wax foolxun oo dagaalka Laascanood xaalkiisa sii fogeyn karta, sida uu hadalka u dhigay. Xukuumadda Muuse Biixi ayaa maalmo ka hor soo abaabushay banaanbaxyo lagu bixiyey dhaqaale aad u badan oo ka dhacay Hargeysa iyo Burco, kuwaasi oo lagu taageerayay ciidamada Somaliland oo la sheegay in guulo ay ka keeneen dagaal ay la galeen kooxa lagu tilmaamay argagixiso. Tallaabadan uu qaaday xisbiga Kulmiye ee xubnaha sare lagu beegsanayo ayaa loo arkaa inay tahay nidaam awood kale talis oo Muuse Biixi Cabdi uu la soo baxay, iyadoo nidaamyadan lagu yaqaano dadka xukuma wadamada awoodda leh ee militariga gacanta uu ku hayo. Muuse Biixi Cabdi ayaa jahwareer siyaasadeed oo xooggan wajahaya, isaga oo burburin xooggan ku sameynaya Somaliland. Dadka reer Somalilandna inta badan way iska diideen waxa uu wado. Bandow ayaa lagu soo rogay magaalada Laascaanood ee gobolka Soolkaasi oo si rasmi ah uu dhaqangalay. Taliska ciidamada deegaanka ee magaalada Laascaanood islamarkaana dagaalka kula jira ciidanka militariga Somaliland ayaa soo saaray awaamiir culus oo ku aadan xaaladda cakiran ee ka taagan gudaha magaaladaasi. Taliyaha ciidanka xasilinta ee ku sugan Laascaanood, Cali Gowrac, oo la hadlay warbaahinta ayaa soo saaray amaro saameynaya dadweynaha, isaga oo dalbaday inay fuliyaan. Waxaa halkan fariin iyo cod dheer u marinaya shacabka ku nool degmada Laascaanood in ay u hoggaansamaan awaamiirta ciidanka ka soo baxday ayna fuliyaan, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu ku dhawaaqay in bandow habeenkii ah ay soo rogeen magaalada Laascaanoodna uu ka dhaqangalayo, kaasi oo bilaabanaya 9-ka habeennimo si loola socdo xaaladda guud ee magaalada ammaankeeda. Cali Gowrac ayaa sidoo kale faray ganacsatada iyo dadweynaha ku haray magaalada inay u hoggaansamaan bandowgan oo isla xalayba ka dhaqangalay magaalada. 3 saac habeennimo wixii ka dambeeya magaaladu waa bandow, meheradaha meherad furan lama arki karo, goobaha ganacsina guud ahaanba waxaan leenahay amarkaas u hoggaansama. Dhinaca kale wuxuu tilmaamay in ay la dagaalamayaan kooxaha ku ganacsada gudaha magaalada ee maandooriyaha iibiya, kuwaasi oo lagu tilmaamay inay caqabad ku yihiin iyaguna in xasiloonida magaalada si isku mid ah loo wada ilaaliyo.
Kani waa kitaabka Ilaahay. Waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Somaliland afar qof oo rag ah ayaa maxkamad ay ku heshay ficilka qoomuluudnimada ee diinta Islaamka aadka uga fog, waxaana lagu xukumay xarig min 8 sano ah, halka 36 qof oo kalena la warinayo in kiisaskaas loo haysto, baaritaanana ay ku socdaan, welina maxkamad aan la horkeenin. Qaar ka mid a dadkan ayaa waxaa la sheegay inay ka tirsan yihiin xisbiyada siyaasadda ee Somaliland. Mas-uuliyiin dowladeed oo caan ah ayaa ku jira iyo bulshada dhexdeeda dad si weyn looga yaqaano oo reer Somaliland ah. Bilo ka hor dhacdadan ayaa aad u qabsatay baraha bulshada ay ku wada xiriiraan, hase ahaatee waa la gaabiyey oo hoos ayaa loo dhigay, iyadoo Somaliland aysan faahfaahin dheeraada ka soo bixin. Laakiin guddigii loo xilsaaray arrintan in baaritaan ay ku sameeyaan ayaa waxa ay ka hor sheegeen xildhibaanada Somaliland hortooda in ay xaqiijinayaan in dad badan qoomuluudnimada ay ka dhex wadaan Somaliland, taasi oo micnaheedu ay tahay in rag rag uu wax ka dayi karo, dumarna dumar ay wax ka dayi karaan. Dhulka Soomaalida falalkan tuhun xooggan ayaa ka jira in aad uu ugu sii badanayo, iyadoo culummada ay ka hadleen, dhakhaatiirta ay ka hadleen, dadka waxgaradkana ay ka hadleen, laakiin in lasii dhageystaahi dadku wax micnaha uma fadhiso marka aad fiiriso sida ay u dhaqmayaan. Waxaa la aaminsan yahay inay jiraan hay-ado badan oo dhaqaale ku bixinaya ficilada qoomuluudnimada oo ah ficilo loo cadaabay ummad badan oo dunida soo martay, iyadoona sidoo kale ay muuqanayso in mas-uuliyiinta Soomaalida aysan ku baraarugsaneyn oo lagu baraarugsan yahay oo keliya waxyaabo maalaayacni ah. Ugu dambeyntiina shir xasaasi ah magaalada Muqdisho.
Muqdisho waxaa ku qaatay xildhibaanada beesha Xawaadle iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa kulan gaar ah oo Muqdisho ku dhex maray Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada labada gole ee kasoo jeeda beesha Xawaadle. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa qabsoomay gelinkii dambe ee shalay, waxaana madasha ku wada sugnaa dhammaan xildhibaanada labada aqal ee beesha Xawaadle. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in kulanka oo albaabada u xirnaa diiradda lagu saaray tabashada beesha Xawaadle ay ka qabto dowladda Soomaaliya iyo Hirshabelle si xal looga gaaro cabashadaas oo muddo dheer soo taagnayd. Xogta aan helayno ayaa sidoo kale sheegaysa in kulanka uu kusoo dhammaaday is-afgarad, iyada oo lagu ballamay in lasii wado wadahadallada labada dhinac. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in kulanka lagu soo qaaday dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyada oo madaxweynaha uu ku ammaanay reer Hiiraan siday ugu istaageen xoreynta deegaankooda kadib dagaalo culus oo ay la galeen Shabaab. Waxaa sidoo kale xildhibaanada Xawaadle ay meesha kusoo bandhigeen baahida caafimaad ee ka jirta deegaanadooda, gaar ahaan Hiiraan, iyada oo la isku raacay in dowladda federaalka ay Beledweyne ka hirgelin doonto cisbitaal weyn oo si gaar ah loogu daaweyn doono ciidamada deegaanka Macawiisleyda ee dagaalada kula jira kooxda Al-Shabaab. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii dhowaan magaalada Muqdisho lagu laayay ciidan ka tirsan Macawiisleyda oo dhaawac ahaan loo keenay magaalada Muqdisho kadib markii lagu weeraray gurigii lagu daaweynayay oo ku yaala gudaha degmada Cabdicasiis oo ah meel amnigeeda aad loo ilaaliyo, hase ahaatee weerarkaasi ay Shabaab ka fuliyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Jimco ka hor waxa uu shaaca ka qaaday in macquul aysan ahayn in beelaha qaar ay ku shiraan Muqdisho, kuwana ay ku shiraan dibadda oo ay dowladda ka hor yimaadaan. Wuxuuna yidhi: xildhibaan ayaad leedihiin oo meel wax looga hadlo ayaad leedihiin, maxay tahay sababta warbaahinta aad u taagan tihiin? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culaysyo kala kulmaya qaar badan oo ka mid ah beelaha Hawiye oo tabasho ka qaba habqaybsiga awoodda ay ku dhisan tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.